Fiqiga ciidanka qaranka intuu jiidda hore ugu tagay, ciidanka qaranka ee Waqooyi Bari intuu jiidda hore ugu tagay ayuu dhiirigeliyey, islamarkaana wuxuu sheegay in hooshii ay soo bilaabeen isagii madaxweynaha haatan meel dhex maraysa aynan bilaaw ahayn. Sidoo kalena wuxuu sheegay ciidankani inaynan cidna duulaan ku ahayn, haddii lasoo faragashana tilaabo walbay qaadi karayaan. Sidoo kalena wuxuu ku ammaanay dhabar adeega ee muujiyeen iyo sidoo kalena inay ka go-an tahay ciidankani inay yihiin ciidan isku xiran, dowladnimada ka shaqeynaya iyo diilo badanna ay ka muuqanayso, dhiirigelinna ugu yimid. Fiqi ayaa sidoo kale, daawadayaal, ciidanka wuxuu kusii dhiirigeliyey in madaxweynaha qaranka goobtii joogaan ugu imaanayo, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud goobtii joogaan ugu imaanayo. Sidoo kalena Fiqi maalmihii ugu dambeeyay intuu Laascaanood aadina, daawadayaal, wuxuu qorsheynayaba ciidanka furunta joogay Laascaanood, maadaama maamul dowladda kusoo biiray ay yihiin, in iminka akoonada loo furo, qarannimada ee muujiyana loogu mahadceliyo. Isagoo marka Fiqi arrimahaas maalmihii ugu dambeeyay ka shaqeynayay ayuuna haatan furuntii tegay, ayuuna haatan furuntii tegay, isagoo markaa afka furtay ciidankii dhex taagan, marxabeynayana dadaalada ay muujiyeen iyo kartidoodana kaga mahad celinaya. Ila daawada.
Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirtaa.
Halkaa marka waxaa kaaga cad, maadaama maalintii shalay Somaliland ay soo bandhigeen ciidan badan eena ku hanjabeen haddii dhaqdhaqaaqa ay ka shakiyaan in ciidanka la fasixi doono, maadaama maalintii shalay ka dhawaajiyeen, tanna waxay u noqonaysaa jawaab kale dowladda Soomaaliya. Haatan marka, daawadayaal, dagaal dhinacyo badan ayay sidaa iminka u gelaysaa. Puntland isha ayay ku haysaa, ciidamo ayaa kasoo goostay sida warka hore ku daawateen. Dhanka Jubbaland iyana waa lagu maqan yahay. Imaaraadkiina sidaad ogtihiin tallaabo ayaa laga qaaday. Somalilandna waa tanaa iminka fariin loo farayo dowladda Soomaaliya mandate-ka, maadaama dowladda haatan jirto waqtigii kasii dhammaanayo, laakiin waxaad moodaa in gasha seefta ay kala baxeen, in gasha seefta kala baxeen ayaad moodaa Somalilandna, maadaama wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi halkaas oo tegay, jiidda oo tegay, fariin cad ayuunu diraysaa. Cirana waxaa la leeyahay waxaan sameynayna wax ka baro. Salaamullah saaxiibayaal, haddaan ugu cusubtaa soo dhawaada channelka, subscribe dheh, muuqaalka like dhow, sii share garay. Maalin walbana muuqaalo cusub, wararkii ugu dambeeyo deg deg ah halkaan ayaad ka heli doontaan biidnillah. Idinkuna nagu dhiirigeliya saaxiibayaal inaan halkaan sii joogno oo energy-ga heenana ka badan, daawadayaal, aan sii heenno. Idinka ayaa ka shaqayn karaysiin maadaama tiim saaxiibo qaaliya la jooggiina waa inoo wehel. Muuqaalkana meel leer gaarsiiya, aragtida nagula wadaag. Fiqi maadaama furunta tagana, Somalilandna maxay ka baran karaysaa? Waa tahay.
Daawadayaal, sida ogtiinba dowladda haatan jirta dadaalada iminkay muujinayaan iyo falgalka xagga siyaasadda waa sii laba jibaariyaan. Madaxweynaha qarankana maadaama aad ogeedin in Imaaraadka dagaal la gala layiri dalkii wax walbo iskaashi ah iyo wax walbo heshiis ahna dhexda ayaa lagu dhuftay, waxa ka jira male dalkana waxyaabihiina agabyadiina ka qaata, maadaama la yidhi Puntland sida iminka muuqaalka hore aad ku daawateena la kala furfurayo ciidankiina iminkana ayba doonayaanba inay dowladnimada wax ka dhisaan ku biiraan. Sidaad ogeedeen maalintii shalayna Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar oo kaga soo baxa dhankaasi Garowe, ciidanka kalena muuqaalkan kan ka horreeyaan kusoo bandhigay inay ciidan badan iyagana Laascaanood tageen oo soo baxeen oo Puntland kasoo tageen. Daawadayaal, haatanna marka waxaa soo kordhaya in wasiirkii gaashaandhiga sida iminka aad daawanayseen oo iminka badaha ka qaaday in ciidanka Waqooyi Bari la dhisayo, la adkeynayo midnimada qarankan ay ka shaqeynayaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, wuxuu sheegay marka ciidanka iyo diilada iyo dadaalkii kartida iyo dhiiranaantii muujiyeen in looga mahad celinayo dowladnimada Soomaaliyana qeyb ay ka yihiin, ka dowlad ahaanna iyagana ay dhisayaan wax walba oo dhaqaalana lagu bixinayo. Halkaa marka daawadayaal waxaa ka cad in faragelin walba lagu sameyn karaynin, maadaama dowladda Soomaaliyeed maamulkan curdunka oo haatan kusoo biiray. Sidaas laajligeedna caleemasaarkii iyo xafladihii mashaaxaradihii waaweynaa way soo socdaan, iyadoo la gaarin ayaa la doonaya marka in ciidanka la dhiso ayaa la doonayaa. Iyadoo xafladda la gaarin ayaa la doonaya marka in ciidanka la dhiso, la gacan qabto. Axmed Macalin Fiqina sida iminkaa daawanaysay muuqaalka hordhacna waa kaasaa afka furtay, wuxuu yidhi: "Idinku dagaal inaad qaadin waaba aaminsanahayo, soo idinkama go'no? Haa, 1, 2, 3." Waa kaasaa sida iminkaa daawanayseen. Marka waxay ka micno tahay marka ciidankan in daqiiqad walba iyaga ay dagaal qaadeen, laakiin haddii lasoo hujuumo ama lasoo aado kabtii maaragtay inay ka dhici karayso, maadaama loo tababaray kaneecadii jiidaasi ku cunayso, maadaama loo tababaray wax walba inay ka hortagaan kaneecadana halkaas u fadhiyaan. Waa ciidan marka lagu gardaroon karaynin, loo dhawaan karaynin, la eegi karaynin. Marka ciidankan dhan walba ayaa laga diyaariyey. Haatan marka waxaa loo sheegay in iyagu haatan sida iminkaa daawanayseen waxaa loo sheegay in iyagu aynan duulaan ahayn, laakiin marka haddii lasoo fargashtana ay tallaabo qaadi karayaan. Sidaad ogtiinna Faysal Cabdi Bootaan weli waa xiraya, ciidan kalena intii la daayay marka laga tago ciidan kale ayaa weli xiran marka oo dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay. Marka ciidanka marka waa ciidan sidaa u samaysan. Markaana daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi oo ciidankii la hadlay, waxaan filayaa muuqaalka hordhiciisa inay wax badan ku dhaafeen ayaa laga yaabaa. Bal mar kale aan kugu celiyay dhiiranaantuu ciidanka u dhex istaagay iyo ballanqaadiduu sameeyey.
Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awoodeen uu kari lahaa inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya.
Waata daawadayaal, maxaa kaaga bax marka ciidanka qaabka loo dhiirigeliyay? Ciidankaana ma yihiin ciidamo u diyaarsan wax walba inay ka hortagaan? Axmed Macalin Fiqina isagana fariintan uu dirana halkay gaari karaysaa? Puntland iyo Jubbalandna maxay ka baran karayaan ciidankan oo haatan dowladnimadooda la adkeeyay? Aragtidaa isu gurdaag, muuqaalkana sii sheergaray.